Waddankani waxa uu ogol yahay in baasaboorka Somaliland lagu tago halkaasi. Waxaa xusid mudan in dhakhaatiir, injineero iyo arday badani ay waddankan ku sugan yihiin oo ay wax ka bartaan. Waa jasiiradda Taiwan oo uu Shiinuhu sheegto, inkastoo ay xusto inay tahay waddan ka madax bannaan xukunka Shiinaha, islamarkaana iyadu tahay dowladda rasmiga ah ee Shiinaha. Haddaba Taiwan waxa ay soo jeedisay sharciyo cusub oo dhaqan galay bishii haatan dhammaatay ee January, kuwaasi oo ay ku doonayso in ardayda tusaale ahaan waxbarashada u taga ee caafimaadka iyo injineerinka iyo xirfadaha kale ee muhiimka dad kale ee waddankaasi ku nool lagu soo jiidanayo, islamarkaana lagu siinayo deganaansho rasmiya iyo xuquuq la mida midka Taiwaniiska amaba qofka u dhashay Taiwan oo ay halkaasi ku noolaan karaan. Sharciyadani ayaa lagu tilmaamay in la doonayo in lagu soo jiito dadka maskaxa sare leh, xirfadoodu ay fiicantahay, islamarkaana halkii ay wadamadooda ku soo noqon lahaayeen, Taiwan ay noqon lahayd barta ay mar walba joogaan kana shaqeeyaan. Sharcigan oo dhaqan galay 1dii January sanadkan 2026 ayaa dib loo cusboonaysiiyey, islamarkaana waxaa loogu magac daray Act for the Recruitment and Employment of Foreign Professionals, kaas oo loogu talagalay in la fududeeyo shaqaalaynta, deganaanshaha iyo xuquuqaha dadka xirfadlayaasha ajnabiga ah ee doonaya inay ka shaqeeyaan ama ku noolaadaan Taiwan. Waxaana markii ugu horreysay la dejiyey sanadkii 2018kii si loo soo jiito xirfadlayaasha caalamiga ah, balse dib u habayn cusub ayaa lagu sameeyey 2025, 2026, waxaanay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo lagu ballaadhinayo fursadaha shaqo, deganaanshe iyo xuquuqda shaqaalaha ajnabiga ah. Ujeeddada ugu weyn ayaa lagu tilmaamay in loogu talagalay in lagu soo jiito xirfadlayaasha caalamiga si loo xoojiyo koboca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda Taiwan, loo ballaadhiyo habraacyada shaqo iyo deganaanshe, islamarkaana Taiwan ay u noqon lahayd meel soo jiidata xirfadlayaal caalamiya, gaar ahaan warshadaha muhiimka sida teknolojiyadda, sayniska iyo adeegyada xirfadeed. Ardayda caalamiga ah ee Taiwan wax ku baranaysa ayaa lagu xusay inay yihiin doorarka ugu muhiimsan, islamarkaana laga faa'iidaysan karo maskaxdooda iyo aqoontooda. Haddaba waxaa xusid mudan in dadka xirfadlayaasha ee waddamadooda dib ugu noqon lahaa si ay uga faa'iideeyaan cilmiga ay Taiwan ka soo barteen ay iyagu yihiinba kuwa sida weyn loogu xisaabtamaya haatan, islamarkaana la doonayo in laga faa'iidaysto kartidooda iyo aqoontooda. Waxaa xusid mudan in markaa dad badan oo dhallinyaro ay ku soo noqdaan deegaanadii ay u dhasheen sida Somaliland oo kale, marar badan dadku aanay garanba qiimaha ay leeyihiin, islamarkaana qof aan waxbaba ahayn fursadaha laga hormariyo oo la siiyo halkii ay ahayd in qofkan xirfadiisa laga faa'iidaysto. Balse Taiwan iminka qorshaha ay ku dadaalaysa waxa weeye in ardaydaasi, haddii uu qofku yahay qof xirfad iyo garasho sare leh, islamarkaana wax ku soo kordhin kara, in laga faa'iidaysto oo lagu hayo gudaha waddanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qoysaska dadkaasi ay ka soo jeedaan, haddii tusaalahaan uu xaas leeyahay oo kale, ay suurtagalba tahay in iyaga laftooda deganaansho la siiyo, caruurtiisa oo kale ay ka shaqayn karaan oo ruqsad cayiman oo shaqo la siin karo, islamarkaana kartida qofka waddanka Taiwan la doonayo in dib looga faa'iidaysto oo la geliyo. Waxaa jira wadamo badan oo ku yaala adduunka kuwaasi oo Taiwan kaga horreeyay qorshaha noocan oo kale ah. Tusaale ahaan wadamada reer galbeedka ayaa kuwa ugu badan, gaar ahaan kuwa ku yaala qaaradda Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Australia, kuwaasi oo si joogtaa uga faa'iidaysta dadka kala duwan ee wadamadooda ku sugan ee leh hibooyinka iyo xirfadaha, islamarkaana tamartooda, garashadooda iyo aqoontooda halkaasi ku haya. Waxaana Taiwan ay noqonaysaa mid ka mid a meelaha dhallinyarada reer Somaliland ay tagaan si ay wax ugu soo bartaan, islamarkaana baasaboorka lagu ogol yahay, iyadoo deeqo waxbarasho ay sanad walba soo xayeysiiyaan, islamarkaasina ay ardaydu ku tagaan oo ay fursado ka helaan waddankaasi. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.